Salaamayaa bahda dhaqanka ugu horeeya Islaamka iyo nabadoonka, bahda golaha wakiilada oo ugu horeeyo Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, bahda gobolka oo ugu mudan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha qeybta iyo xogayaha degmada, bahda magaalada Rad ee ugu horeeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka tegey bahda ugu muhiimsan oo ah guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo iyo howlwadanadeeda uu ugu horeeyo Garaad waxaa weeye Maxamuud Axmed Kulane. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahad leh maanta nagu kulmiyey inaynu joogno magaalada Rad oo qado sharaf iyo duco isugu jirta, soo dhoweyn iyo mahadnaq, soo dhoweyn ay soo dhoweynayso waddada iyo mahadnaq ay u mahadnaqayso cid walba oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sidi Cabdulaahi Deni, iyo dhammaan howlwadanadii ka shaqaynayay waddada oo har iyo habeen u taagnaa inay waddadaasi waxa weeye hirgasho, oo maanta halkan lagu maamuusay oo qadadan iyagu muhiimaddeeda u ahayd. Ujeedka qadadu wuxuu ahaa in la dareensiiyo shaqaalaha kala duwan oo 100 kor u dhaafaya iyo maamulkooda in waxa weeye shaqada ay hayaan lagu mahadceliyo oo lala ogyahay oo la dhaho aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoraxda aa u taagan tihiin bulshadiinna iyo dadkiinna sidaa uga dhabaysaan hadafka guud ee waxa weeye ee xukuumadda. Intaa ka bacdi, dowladdu waxa weeye shaqadii ay u waxa weeye loo doortayna way wadaa. Intii waxa weeye ay kari kartana way karaysaa, oo waxa weeye hadday noqon lahayd amniga ay ka shaqaynayso, hadday noqon lahayd horumarka ay ka shaqaynayso oo ugu horreyso waddadu, hadday noqon lahayd waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd abaaraha hadda jira, waxa weeye sidii waxa weeye qayb looga qaadan lahaa oo bulshada gobollada ku kala nool reer Puntland loo gaadhsiin lahaa waxa weeye taakuladii u baahnaayeen. Dhammaan dowladdu shaqooyinkaas oo dhan way wadaa, insha Allah waxa weeye wayna dhammaystiri doontaa. Bulshada gobolka Sanaag iyo magaalada Radna waxaa looga baahan yahay iyo dhammaan magaalooyinka ay soo gaadhay inay waxa weeye soo dhoweeyaan waddada, inay waxa weeye ilaashadaan horumarka iyo juhdiga la geliyey iyo dhaqaalaha la geliyey. Siduu taliyuhu sheegay, inaanay waxa weeye berito ku ciyaarin oo la arkin waddooyin meel dhagaxaan meel yaalla iyo waxa weeye taayiro la gubayo, ay ku beddelaan horumar iyo wanaag iyo dhirayn iyo cagaarin iyo iftiimin waddooyinka la iftiiminayo, quruxda la soo saaray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada magaalada Rad oo waxa weeye qadatan samaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin haweenkii iyo bulshadii iyo qaybi kala duwanaa oo qadatan waxa weeye sameeyey, una mahad celinayey guddiga. Bacda salaan, waxaan ka tegey bahda ugu muhiimsan oo ah guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo iyo howlwadanadeeda uu ugu horeeyo Garaad waxa weeye Maxamuud Axmed Kulane. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahad leh maanta nagu kulmiyey inaynu joogno magaalada Rad oo qado sharaf iyo duco isugu jirta, soo dhoweyn iyo mahadnaq, soo dhoweyn ay soo dhoweynayso waddada iyo mahadnaq ay u mahadnaqayso cid walba oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sidi Cabdulaahi Deni, iyo dhammaan howlwadanadii ka shaqaynayay waddada oo har iyo habeen u taagnaa inay waddadaasi waxa weeye hirgasho, oo maanta halkan lagu maamuusay oo qadadan iyagu muhiimaddeeda u ahayd. Ujeedka qadadu wuxuu ahaa in la dareensiiyo shaqaalaha kala duwan oo 100 kor u dhaafaya iyo maamulkooda in waxa weeye shaqada ay hayaan lagu mahadceliyo oo lala ogyahay oo la dhaho aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoraxda aa u taagan tihiin bulshadiinna iyo dadkiinna sidaa uga dhabaysaan hadafka guud ee waxa weeye ee xukuumadda. Intaa ka bacdi, dowladdu waxa weeye shaqadii ay u waxa weeye loo doortayna way wadaa. Intii waxa weeye ay kari kartana way karaysaa, oo waxa weeye hadday noqon lahayd amniga ay ka shaqaynayso, hadday noqon lahayd horumarka ay ka shaqaynayso oo ugu horreyso waddadu, hadday noqon lahayd waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd.
Abaaraha hadda jira waxa weeye sidii waxa weeye qayb looga qaadan lahaa oo bulshada gobollada ku kala nool reer Puntland loo gaarsiin lahaa waxa weeye taakuladii u baahnaayeen. Dhammaan dowladda shaqooyinkaas oo dhan way wadaa, insha Allah waxa weeye wayna dhammaystiri doontaa. Bulshada gobolka Sanaag iyo magaalada Radna waxaa looga baahan yahay iyo dhammaan magaalooyinka ay soo gaadhay inay waxa weeye soo dhoweeyaan waddada, inay waxa weeye ilaashadaan horumarka iyo juhdiga la geliyey iyo dhaqaalaha la geliyey. Siduu taliyuhu sheegay, inaanay waxa weeye berito ku ciyaarin oo la arkin waddooyin meel dhagaxaan meel yaalla iyo waxa weeye taayiro la gubayo, ay ku beddelaan horumar iyo wanaag iyo dhirayn iyo cagaarin iyo iftiimin waddooyinka la iftiiminayo, quruxda la soo saaray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada magaalada Rad oo waxa weeye qadatan samaysay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deney, oo runtii wakhti adag oo dagaal lagu jiro oo abaara jiraan oo dhaqaalaha dowladda loogyahay sida uu yahay joogteeyey inuu agabkiina keeno iyo daamurkii iyo materialkii, lacag joogtaana uu ku bixiyo mashruucan suu u socdo. Aad buu wuxuu uga mudan yahay bulshada madaxweynuhu in loo mahad celiyo runtii, waayo wakhtiga hadda lagu jiro Soomaaliya iyo dhaqaale xumada jirta iyo waddadan la wadaa waa waxa weeye stiil badan baa ku jira runtii. Miisaaniyadda dowladda Puntland hadda annagaa naloo keenay, waxaanu ansixinay Khamiistii. Waxaa looga jarayaa waddadan oo lagu bixinayaa waa wax meelo kale ay u baahan yihiin oo yacni culays badani ka jiro. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, bulshaduna inay ogaato aan jeclahay, guddoomiye Cabdirasaaq runtii iyo golayaasha dowladda ee gobolka ku matela oo go'aan ku gaadhay in ay waddadaas meel mariyaan, hawsheedana ka shaqeeyaan. Guddoomiyaha si gaaraan ugu mahad celinayaa, waayo waxaan ogahay shaqada uu ka qabtay iyo hawsha uu ka qabtay iyo inta uu isku tiilayey in waddadanu ay dib u bilaabato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada gobolka, wasiirada oo dhammaantood ka shaqeeyey sidii ay dib ugu bilaaban lahayd waddadani, wakhti badanna geliyey. Ma hadda markaan ka soo noqdo, waxaan kelmad odhanayaa bulshada degaanka iyo degaanka ay waddadanu marayso oo dhan. Waddooyinka iyo dekadaha iyo erboodada waxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha. Macnahaas in la fahmaa loo baahan yahay. Haddii aadan dhaqaale ahaan uga faa'iidaysan waddada, dhexmarka ay ku dhex marayso iyo maritaankeedu macna kuu samayn maayo. Marka reer Radeed iyo reer Mindigale iyo Cawsane iyo kulliba waddooyinku magaalooyinka marayso waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan kelmadda kaaba dhaqaale ah. Waddadan in wax lagu qaataa la rabaa oo ay wax kuu qaado oo wax soo saar yeelatid, wixii dabad kaa jirana inay kuu keento. Laakiin waddadu maaha wax qiima leh haddii aadan wax ka faa'iidaysan. Dadkan waxaa la rabaa inay wax soo saar yeeshaan oo markay u fududaato wax soo saarkoodii inay geeyaan magaalooyinka kale, wixii magaalooyinka kale ay jiraanna si fudud ku soo gaadhaan. Laakiin haddaadan waxba soo saarin uun xuun keentid oo aad wax uun soo ka soo magaalooyinka ka soo qaadatid, qiimihii waddadu kugu fidhaday waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno oo xoolaheenna dhaqanno oo dib xoolaha loo dhaqdo. Xoolihii hadda waxaa dhaqaya dadkii reer magaalka ahaa. Waxaad arkaysaa geel xeraysaa lagu leeyahay, kii miyiga joogana waa soo xoranaya, kii magaalada joogana geel buu xeraynaya. Marka waxaa la rabaa inaynu ku noqonno wax soo saarkeennii, xoolaheenni inaynu dhaqanno. Dhul baan haysannaa, beera inaynu samaysanno oo aynu markaa halakan subaxdii laga raro wax dadka kale loo iibgeeyo, ee aanay noqon meel layska saagtaagan yahay oo gaariga soo maro uun uu ku dhaafayo uun dee uu macnihii aanu noqon. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan magaalada ku boorinayaa iyo magaalooyinka kaleba, waddada marta halakan hadda oo Rad ah iyo waddada Beledweyn martaa waa isku mid. Dad dal dadkaa wada leh, Soomaali baa leh. Waddada yaan loo arag intan goofka in Radi leedahay. Haddaadse goof kan yeelataan, dee waa dhammaanayaayo inta uu ku dhammaado haddaadan dhaafayn adiga kula jirta. Waddadu magaalooyin badan bay maraysaa, ilaa waxay ku xidhaysaa waddada halkaa aynu joognaa ilaa Xamar. Marka waddada lama kale leh, ciddii maraysa baa leh. Dadka deggan waxaa la rabaa inay sharaf yeeshaan oo loo arko magaaladan magaalo dadka soo dhowaysa, magaalo amni ah, magaalo gawaarida dhex maraysa ay nabadgelyo ku dhex maraan, magaalo qiimo leh oo lagu nasto.
Oo aan farda lagaga cararin marka la dhex marayo. Waxaa la rabaa magaaladu noqoto magaalo laysu soo sheego oo la yidhahdo magaaladaas magaalo wanaagsan weeye. Gaari baa ku cadilmaya, mid baa ku dhacaya, mid baa wax ku gaaraya. Waxaa la rabaa in loo gargaaro oo dadka maraya waddada la saacido. Waddadanu mas-uuliyad bay idin saaraysaa, maaha mas-uuliyad iyo culays bay leedahay waddadu. Dad baa maraya ilaa galbeed ilaa bari, dadka isu socda halkanay marayaan iyo magaalooyinka la mida. Waxaa la rabaa markaa inaad dhaqan wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo saacidaad layna ka helo oo magaalada laga helo, wax soo saarna aynu yeelanno oo aynu ka faa'iidaysanno waddada. Waxyaabaha hadda la dhayalsado oo waddooyinka waxyeelaha waxaa ka mid ah dadku markay wax dhaqaan, saabuunta iyo waxaa markii lagu shubo, masiibada u weyne waa taa wey. Waa milmayaa, waxa weeye maaddadii buu dhex gelayaa, waa burburaysaa waddadii. Waa in laga wacyigeliyaa dadka in waddada loo isticmaalo meel qashinqub ah oo maaragtay wixii wasakha iyo wixii biyo ah oo layska soo saaro iyo waxaas waa burburinayaan. Aan ilaashanno waddadeenna. Idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa magaalada Rad sidaad u soo dhoweyseen wafdiga iyo dadka maaragtay idin martida ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waddadu inay ilaa Cergaabo gaadho. Hadda Baran waaba joogtaa, oo mar haddii Rad joogto Baran waa joogtaa, ilaa Cergaabo inay noo gaadho insha Allah. Dowladdana waxaanu insha Allahu ognahay inay faysakan sidii loogu talagalay insha Allahu ilaa Hadaaftimo ay kolley gaari doonto, inkastoo ay mas-uuliyiintii iyo warbixintoodiina inoo dhiman tahay. Laakiin waddadanu hadda waxaan u malaynayaa maalintii aanu Cawsane ka soo dahafuraynay guddoomiyaha iyo sanad baa ka soo wareegay. Marka kilomitirku waa imisa Cawsane iyo halka? Dee tii Cawsane iyo Ceeldaahir ahaydna waxay ku dhammaatay wakhti dheer. Marka hadda waxaa idiin muuqda in si deg dega hal sano gudaheed lagu gaadhay 32 iyo wax ka badan.